Waxaa maanta aynu si toos soo bilaabi doonaa barnaamijkeenii Hackathonka 2025, kaasoo dhici doona maanta ay taariikhdu tahay 13-ka December. Waxaa ardayda software engineering ku tartami doonaa system loo sameynayo shirkadda Soltelco, halkaas oo cooperation ama ay ka wada qeyb qaadanayaan systemka in la develop gareeyo shirkadda Soltelco iyo jaamacadda Abaarso Tech. Ardayda waxaan rajeynayaa guul. Waxay wadi doonaa ardaydu 5 cisho systemka sameyntiisa. Afar group baa tartami doonaa. Labada cishee hore markaa waxaa markay dhammaadaan waxaa la geli doonaa evaluation. Waxaa soo bixi doonaa hal laba group baa soo bixi doonaa. Labada group baa haddana labada cishee dambe ee oo ah Salaasadii iyo Arbacada haddana sii tartami doona. Maalinta Arbacada habeenimadeeda waxaa markaa soo guuleysan doonaa hal group oo noqon doona groupka systemka si dhammaystiran markaa u develop gareeyey ee dhammaan baahiyaadkii ay lahaayeen shirkadda Soltelco markaa ka jawaabay. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa shirkadda Soltelco oo ka qayb qaadatay markaa inaanu ardayda u sameyno tartankan.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan goobjoog nahay barnaamijkii Hackathon 2025 oo si rasmiya noogu furmay. Barnaamijkan oo ay ku tartamayaan ardayda kuliyadda software engineeringka ee jaamacadda Abaarso Tech. Ardaydan oo markaa soo saari doona barnaamij ama system dhammaystiran, kaasi oo aan rajaynayno in ay si qurux badan uga soo bixi doonaan ardaydu. Runtii ka Soltelco ahaan farxad gaar ah ay noo tahay inaanu wada shaqayn la bilowno ardayda markaa kuliyadda software engineerka iyo guud ahaan jaamacadda Abaarso Tech.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ana magacayga waa Sacd Axmed Yuusuf. Waxaan ka qayb galay tartanka Hackathonka 2025 jaamacadda Abaarso Tech University iyo Soltelco. Groupkayga waa group 1 iyo waxaa u rajeynaya good one.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nuur Xasan Nuur. Maanta waxaan ka qeyb galayaa tartanka hackathonka ee Soltelco qabanayso iyo jaamacadda Abaarso ay ku midoobeen. Aniga tiimkayga waxaan leeyahay bahdii badiso waa bahdeen. Guul baan ugu rajeynayaa tiimkayga.